Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada dhegeystayaal iyo daawadayaal barnaamijkeeni Ka Baro TV-ga Qaranka iyo Idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ku guda jirnaa gebagabadii fasalka shanaad xisaabteeni ayaynu ku guda jirnaa. Waxaynu ku guda jirnaa gebagabadii cutubka labaad ee aljabra, weydiimaha iyo weedhaha. Waxaynu ka bilaabeynaa bogga 91 baynu ka bilaabeynaa casharkeeni 23aad. Anigoo Maxamuuda insha Allah casharkeedina socodsiin hadii Ilahi ogolaado. Xiisadan xiisadii ka horreysay waxaynu soo qaadanay isleegyada qaabka loo xaliyo, inagoo ku xalinayna habkii maxaan dhahday aljabra iyo miisaanka inagoo ku xalinayna. Iminka waxaynu gelaynaa maxay? Weydiimihii, masalooyinkoogii baynu gelaynaa. Marka hore waxaa muhiim ardayow oo casharkan gogoldhig u ah inaad isleegta si fiican uga shaqayn kartaan. Waxaynu soo qaadanay ilaa afar qodob baynu soo qaadanay oo isleegta maxaan dhahday u ah gundhig u ah. Tusaale ahaan waxaynu nidhi haddii tira aan la garanayn 9 loo geeyo oo ay tiradaasi noo soo baxdo 18, waxaynu nidhi isleeg waxay samaysantaa marka loo baahdo shay aan la garanayn. Marka imika waxaynu u baahannahay inaan xa'daa qiimaheega helno. Xa'dii maxaa loo geeyey? 9 baa loo geeyey. Waxaynu ku dadaalaynaa markaa sagaalka inaan meesha ka saarno si aan xa keliya u helno. Laba arrimood baynu kaga saari karnaa. Sagaalkaasi waa tiro taban, waa tiro togan, tiro taban baynu u geynaynaa. Oo waxaynu baranay haddii labada tiro ay isleegyihiin, midna uu togan yahay midna uu taban yahay, eber buu soo baxaa, meeshay ka baxayaan labadii tiro. Waxaa kaloo aynu samayn karnaa inaan wareejinno. Marka waxaynu nidhi egas waxay leegtahay xa waxay noo leeg tahay 18 laga jaray 9. Xadii maxay noo soo baxday? 9. Tiradii aan la garanaynin waxaynu ku helnay habkaas, waxay noo soo baxday maxay? 9 bay noo soo baxday. Kaasi qodobka koowaad buu ahaa. Qodobka labaadeen aragnayna wuxuu ahaa haddii bal mathalan tiro aan la garanayn laga jaro 5 oo ay tusaale ahaan leeg tahay 12, tiro aan la garanayn baa 5 laga jaray, waxay soo baxday maxay? 12 bay soo baxday. Tirada aan la garanayn baa laynaga doonayaa. Tirada aan la garanayn waxa wakiil ka ah xa baa wakiil ka ah. Haddaba waxaynu samayni shantaasaynu meesha ka saari. Marka maxaynu ka hore aragnay? Balasbu ka hore wuxuu ahaa tiro calaamad sumad wuxuu watay taban togan buu watay, kana sumad taban buu wata. Sidii kii oo kale waynu iska wareejini ama waxaynu samayni tiro leeg baynu u geyn labada dhinacba. Hadaynu labada dhinacba tiro leeg u geyno oynu nidhaahdo tusaale ahaan 5 xa laga gooyey 5 oo loo geeyey 5 ayaa waxay leeg tahay 12 loo geeyey 5. Shantan iyo shantani way isleegyihiin, calaamadu way kala duwan yihiin, eber bay soo baxayeen. Marka xa loo geeyey amaba laga jaray eber ayaa waxay leegtahay labadaas inay isu tagayaan waa 17. Deedna xaadu waxay noo leeg tahay maxay? 17 bay noo leegtahay. Kaasina hab baynoo ahaa. Habka saddexaad waxaynu aragnay markaas haddii doorsoomaha aynu raadinayno uu number ku dhufsan yahay, tira ay ku dhufsan tahay. Tusaale ahaan 3, tira aan la garanayn baa 3 lagu dhuftay, tiradii waxay soo baxday 24 bay soo baxday. Inagu waxaynu rabnaa xa baynu rabnaa. Xa maxaa ku dhufsan? 3 baa ku dhufsan. Saddexdaasaynu meesha ka saarayna oo waxaynu odhanaynaa saddexdaa maxaa saari kara? Waa in 3 loo qaybiyo. Dhinac kasta 3 baynu u qaybinaynaa. Saddexdaas hadday tiro togan tahay iyadoo togan baan u wada qaybinaynaa, hadday taban tahayna iyadoo toban baynu u wada qaybinaynaa. Marka dhinac kasta 3 baynu u qaybinaynaa. Halkaa maxaa inooga soo baxay ardayo? 8 bay inooga soo baxday. Waxaa kaloo inoo maxaa iyana aan soo aragnay oo afar inoo noqonaya, hadday isku jirjirto maxaa la yeelayaa? Bilmathalan labaa lagu dhuftay tiri aan la garanayn, saddexna waa laga naaqusiyey, natiijadiina waxay noo soo baxday mathalan 7 inoo soo baxday. Doorsoomahaynu raadinaynay tiraa ku dhufsan, tirana waa laga jaray, Xeerarkii aynu soo dhiganay maxaynu yeelaynaa markaa? Waxaynu samaynaynaa horta isku geynta iyo kala goynta horeynaya. Marka isu geynta iyo kala goynta la wareejiyo ayaa loo imanaya tirada ku dhufsan. Marka waxaan odhanaynaa laba lagu dhuftay tiri aan la garanayn waxay leeg tahay saddexdaa wareeji ama saddexdaa saaro, xaggana plus tiri togan ugee, xaggana tiri togan ugee. Labada hab waynu aragnay. Saddexdaa markaynu wareejino, aynu dhinaca bidixda ka wareejino, aynu midig geyno, calaamadii ay halkan ku wadatay wuu isbedelaya. Calaamadii bidixda ay ku wadatay wuu isbedelayaa, way togneeda. Muxuu noqonayaa? Tiro 10 tiro togan 10 bay maxay noqonaysaa? Tiro togan bay noqonaysaa. Deedna halkan maxay noo soo baxay? Labada isu geeya waa 10. Markaynu minuska tirada togan iyo tirada taban markaynu iska wareejino ayaynu u imanaynaa tirada ku dhufsan. Markaa iminka hadda maxaan sameynaynaa? Labadaa un baynu meesha ka saaranaayo, labada dhinacba waxaynu u qaybinaynaa labaynu u qaybinanaa, xaggaana labaynu u qaybinanaa, xaggaana labaynu u qaybinanaa. Xadi maxay soo baxaysaa markaa? Shan bay noo soo baxaysaa xadi. Okay, maxaa kale inoo hadhay haddaba? Waxaa inoo hadhay hal qodob baa inoogu hadhay. Haddii ay jajab noqoto maxaa la yeelaya? Tusaalaha bilmathalan waxaan odhanayaa xa baynu haysanaa, tira aan la garanayn baynu haysanaa, tiradii baa shan loo qaybiyey, natiijadiina afar bay soo baxday. Isu qaybintii baan u imananaa markaa. Doorsoomahaynu raadinaynay hooseeyo waa jajab. Marka waxaynu ku dadaalaynaa inaan jajabka meesha ka saarno. Jajabkii sidee baynu uga saarana haddaba? Hooseeyahaynu eegeynaa. Hadduu hooseeyuu shan yahay, xaggana shan baan ku dhufanana, xaggana shan. Hadduu hooseeyuu saddex yahay, xaggana saddex baan ku dhufanana, xaggana saddex. Hadduu hooseeyuu laba yahay, xaggana labaan ku dhufanana, xaggana laba. Hadduu hooseeyuu afar yahay, saasoo kale. Marka iminka waxaan hooseeyahaynu waa maxay? Hooseeyahaynu waa shan. Intaas waxay noo leegtahay afar. Shan baan xaggaa kaga dhufanaynaa. Okay, mar haddaynu shan dhinaca bidixda ku dhufannay, ha u kala eexanin, dhinacan midigtana waad ku dhufanaysaa. Xisaabtani wada socotaa oo waxay waa isleeg. Miisaankii baa khalkhalaya haddaad dhinac wax ku dhufato ama haddaad dhinac wax u qaybiso, miisaankii baa kaa khalkhalaya. Marka haddaad dhinaca wax ku dhufato, waa inaad dhinacana ku dhufataa. Haddaad u qaybiso, waa inaad u qaybisaa. Haddaad ka jarto, waa inaad ka jartaa, si miisaankayga marka uu ku fadhiisto. Marka waxan waa miisaan. Labadaasaa isla bixi haddaba ardayo, labadaas way isu qaybsamayaan. Shantaasi waa sarreeye, shantaasina waa hooseeye. Halkaa markaa maxaynu odhanaynaa? Xabaa inoogu baaqiya, labadana isku dhufta, 20 baa soo baxaya. Tiradii aynaan garanayn aynu raadinanay maxay noqotay markaa? 20 bay noo noqotay. Haddaad shantaa xeer iminka intaasumaad qaadi karaysaan aad martaan, isleegtu aad bay idinku fudaanaysaa. Isleegtuna waa laf dhabarta xisaabta. Maalin kasta isleeg baad ka shaqaysaan. Intaas taas taasay leeg tahay, taas taasay leeg tahay. Haddaad ku jirto, maxaan idhahday, haddaad ku jirto hataa sayniskii markaad kabalada dhiganaysaan iyo meel kastoo idinka ka hor imanaysaa. Marka intaasaad awoodda saaraysaan. Intaa haddaba inagoo si fiican u garanayna ayaa waxaynu ku dadaalaynaa inaan masalooyinka dhisi karno. Waxaynu imanaynaa haddaba weydiimo weedha ah, tusaalooyin. Tusaaleyna u horreeya waxaa layna leeyahay labanlaabka tiro waa lix. Labanlaabka iyo laba jibaarku arday way kala duwan yihiin. Haddaad labanlaab maqashaan, tiradii labaa lagu dhufanaya. Tusaale ahaan tiradii maba garanayno waa xa. Haddaad laban laabano, labaan ku dhufanayna. Haddii saddex laab layna idhahdo, saddex baynu ku dhufanaynaa. Haddii afar laab la yidhahdo, afar baynu ku dhufanaynaa. Jibaarkuu ka duwan isagu. Haddii laakiin la jibaaraya, maxaa la odhanaya? Labaa laba jeer la isku dhufanaya. Laba laba jeer isku dhufta, maxaa soo baxaya? Afar bay noo soo baxaya. Marka laba jibaarka iyo laban laabka isku qaldina. Halkaa marka waxaa layna yidhi labanlaabka tiro waa lix. Waa maxay tiradaas? Markaad isleeg ka shaqaynaysaan ardayo, saddex qodob baa muhiima markaad masale furfuraysaan. Kow, masalada marka koowaad waad akhriyaysaa, waad fahmaysaa halkay iska leeyihiin labada tiro, maxaan idhahday, kala wan yihiin, in ma garanaysaay mid wax laga qaaday, in wax lagu daray, in la isku dhuftay, in la isu qaybiyey. Hadday shaxan tahay, shaxanka halkay iska leeyihiin, qaacidada shaxanka inaad haysato, meelo fara badan baad ka eegeysaa. Markaad qodobkaa koowaad ka soo baxdo, shaygan laga hadlayo doorsoomo wakiilka ah baad dooranaysa, ama xa ha kuu noqdo, ama ya ha kuu noqdo, ama a ha kuu noqdo, kuu doonaha kuu ahaadee, doorsoomaad dooranaysaa. Markaad doorsoomaha doorato, qodobka saddexaad, isleegti baad dhisaysaa markaa. Waayo isleegti waad fahantay, doorsooma wakiil kaaga noqday, isleegti baad dhisaysaa marka. Qodobka afraad maxaad yeelaysaa? Isleegti waad xalinaysaa.
Mar haddaad isleegtii fahantay, doorsoomo wakiil kaaga noqdo shayga maqan aad dooratay, isleegtaad dhistay, isleegtii maynu xelinaynaa. Markaa se afartaa qodob baa gundhig waa inaad isleeg ka inaad masalo dhisi kartaan. Haddaba haddaan masaladeena koowaad soo qaadano, maxaa laga hadlayaa, arday oo ila eega badan? Maxaa laga hadlayaa? Laba laabka tiro waa 6. Tiradan la libin laabayo ma garanayno. Ka soo qaad tiradii inay tahay xa. Markaa ka soo qaad tiradii xa. Tiradaa aynaan garanayn waxaynu ka soo qaadaynaa oo wakiil inooga noqonaya xa baa wakiil inooga noqonaysa. Laban laab baa layna yidhi. Haddaba laban laab baa layna yidhi. Laban laab macnaheedu muxuu noqonayaa? Tiradii aynaan garanayn ee ay xa wakiil inooga ahayd ayaynu laba ku dhufanaynaa, waynu libin laabnay. Markaa waynu libin laabnay, laba lagu dhuftay xa ayaa halka inooga soo baxay. Su-aasha layna weydiiyey haddaba waa maxay? Waa maxay tiradu? Laakiin hal qodob baa inaga dhiman. Waxay inaga dhiman tiradani maxay la eg tahay? Marka waa 6 baa layna yidhi. Marka waa 6 baa layna yidhi. Maxaynu odhanaynaa haddaba? Marka tirada baynu doorannay, xa bay noqotay tiradii, labaynu ku dhufanno, waxay noqotay laba xa bay noqotay. Intaasaa waxay leeg tahay 6 bay noo leeg tahay. Markaa laba lagu dhuftay xa ayaa waxay leeg tahay 6. Laba lagu dhuftay xa ayaa waxay leeg tahay 6. Qodobadii imika aynu soo sheegnay bay waafaqaysaa. Marka waxaynu u baahannahay xa. Xa maxaa ku dhufsan? Laba. Dhinac kasta maxaynu u qaybinaa uun? Tirada ka horeysa doorsoomahaynu raadinayno. Tirada ka horeysana waa tiro togan, tiro togan baanu qaybinaynaa. Tiradii maxay noqotay markaa? 3. Tiradii aynu libin laabnay waa 3 weeyaan. Marka waaye masaladeena labaad baanu imanaynaa. Marka masaladeena labaad, ka tuuridda 5 labanlaabka tiro waa 3. Raadi tirada. Maxaynu nidhi? Masale marka la doonaya in laga shaqeeyo waa in la fahmaa masalada, waa in marka hore la fahmaa. Ka tuuridda tiro yani waa ka jaridda weeye. Dad maqashaan, ka tuurista waa maxay? Waa ka jarista weeye. Oo mar haddii laga tuurayo meeshii laga saarayo waa laga jaraya. Ka tuuridda labanlaabka tiro waa 3. Halka maxaad ka fahanteen? Tiro marka la labinlaabo ee 5 laga jaro ayaa waxay soo baxaysaa 3 weeye. Marka maxaynu yidhi? Ka tuuridda 5 labanlaabka tiro waa 3. Tiro aynaan garanayn ayaa la labanlaabayaa, 5 baa laga qaadayaa, laga tuurayaa, laga jarayaa, saa doonta u dheh. Natiijaduna waxay noo soo baxaysaa maxay? Natiijaduna waxay noo soo baxaysaa 3 bay noo soo baxaysaa. Ka soo qaad tiradii inay tahay xa. Markaaba haddaba ka soo qaad tiradii xa. Xa baa waxay wakiil inooga tahay, xa baa waxay wakiil inooga tahay tiradaynan garanay. Waayahay, maxaynu samaynaa marka haddaba imika? Waxaynu samaynaynaa xa baan soo qaadanaynaa. Maxaa layna yidhi? Laban laab, labaynu ku dhufanaynaa. Markaa maxaynu ka tuuraynaa, ka jaraynaa, ka qaadaynaa? 5 baynu ka qaadaynaa. Marka maxaa natiijadii noo soo baxaysaa? 3. Haddaba iminkaan macnayno. Ka tuurista 5 labanlaabka tiro ayaa inoo leeg 3. Intaas halkan inoogu qoray. Markaa ka tuuridda 5 labanlaabka tiro waa 3. Waxa laga hadalku inuu si kale idin yara inaad u fahmi weydaan qaabka ku dhigay waa qaabka weeyaan. Hadaad si kale u dhigto, labanlaabka tiro oo laga jaray 5 ayaa waxay leeg tahay 3 weeye. Marka haddaba iminka waxaynu u baahan nahay xa oo wakiil nooga ah tirada aynaan garanaynin.
Xadii dhinacan maxaa lagaga dhuftay? Laba. Dhinacna maxaa laga jaray? Shan. Maxaynu yeelaynaa haddaba? Waynaga shan, waynaga xeer dhowr qodobna soo qaadanay. Waxaynu samaynaynaa maxay? Shantaa baynu horta wareejinaynaa, minuska iyo pluska ayaynu horta meesha ka saaraynaa. Inaan dhinaca shan togan uga geyno, dhinacana shan togan uga geyno, iyo inaynu iska wareejino, labaduba way noo bannaan. Markaa waxaan odhanayaa haddaba halkaa laba lagu dhuftay tiro aan la garanayn waxay leeg tahay baan odhanayaa saddex. Shantaa ayaan soo wareejinaynaa. Shantaas iminka bidixda, dhinacii bidixda inoo taalla isleegta, midigta markaynu geyno calaamadii way bedelaysaa baynu nidhi. Shan baa inoo soo baxaya. Halkaa waxaa inooga soo baxaya laba xa egwa, waxay leegtahay intaasi, labadaana isu geeya, sideed bay inoo leegtay. Labadii mar haddaynu shantii meesha ka saarnay, labadii baanu imananaa meesha ka saarnay iyana. Haddaba markaa labadii labada dhinacba waynu u qaybinaynaa, xaggaana waan u qaybinaynaa, xaggaana waynu u qaybinaynaa. Labadaa iyo labadaas way isla baxayaan. Intaas waxay leegtahay maxay? Afar. Tiradii aynaan garanaynin maxay soo baxday? Afar bay inoo soo baxday. Tiradii aynaan garanaynin waxay noo soo baxday maxay? Afar bay inoo soo baxday. Waxaynu samayn karnaayoo kale, waynu hubin karnaa. Hubinta marka waynu dambeysiin, aynu horta ka wada shaqayno. Waayahay, masalo saddexaad ba halkan inoo taalo. Wadarta laba tiro waa 15. Aynu marka hore fahno, laba tiro ayaa marka la isku geeyo waxay leegyihiin 15. Laba tiro ayaa marka la isu geeyo waxay leeyihiin maxay? 15. Labadii tiro midna ma hayno, labadii tiro midna ma haysano, laakiin laba tiro unbaa laynoo sheegay inay wadartoodu tahay 15. Haddaba halkan baa laynoo si faahfaahiyo. Waxaa layna yidhi tirada weyni waa labanlaabka tirada yar. Tirada weyni waa labanlaabka maxay? Tirada yar. Labadan tiro haddaba keebaa gundhig u noqonaya? Ama ka weyn baynu qaadan karnaa ama ka yar. Ka yar baa weliba inoo wanaagsan. Bilmathalan, haddii ka yari laba inoo yahay, ka weyni kanunbaa la labinlaabaya, afar buu inoo noqonaya. Haddii ka yari shan inoo yahay tusaalahaan, ka weyni muxuu inoo noqonaya isaguna? Kanu baynu laba ku dhufananaayo, 10 buu inoo noqonaya. Haddii saasoo kale markaas haddaba innaga meesha waxa weeye waxaynu haysanaa tiradii yarayd maba garananaba. Markaa ka soo qaad tirada yar inay tahay xa. Ka soo qaad, markaa ka soo qaad tirada yar Tirada yar maxaynu ka soo qaadaynaa? Xa baan tirada yar ka soo qaadaynaa ardaygo. Xa baa waxay wakiil nooga tahay tirada yar. Haddaynu tirada yar helnana, taweyna waynu helnay. Markaa taweyni waxay noqonaysaa markaa haddaba iyana taweyni waa tan oo la libin laabay. Laba ku dhufta, maxaa soo baxay? Laba xa bay noo soo baxay. Wadartooda maxaa masalada layna yidhi? Wadarta laba tiro waa 15. Tirada weyni waa labanlaabka tirada yar. Tirada weyni waa labanlaabka tirada yar. Oo tirada yareed maxay noo ahayd? Xa. Tii weyneed maxaynu nidhi? Laba xa baynu nidhi. Markaa wadartoodii baynu haddana u baahannahay, ardayo, inaan qorno. Maxay wadartu noqonaysaa haddaba? Wadarta maxay noqonayaan? Wadartu waxay noqonayaan tayar oo xa ah, tayar oo xa wakiil ka tahay oo loo geeyey taweyn oo ah laba xa. Wadartii markaa waa taas.
Maxaa haddaba layna leeyahay? Wadarta laba tiro waa 15. Iminka labadiiba waynu haysanaa. Tii yaraydna waa xa, tii weyneedna waa laba xa. Intaas waxay la eg tahay 15 bay noo la eg tahay. Waxaan odhanaa haddaba sidaa daraaddeed ta yar oo xa ah marka loo geeyo ta weyn oo laba xa ah, intaas waxay la eg tahay 15. Isleegtii waynu dhisnay markaa, isleegtii waynu dhisnay, waynu xalinaynaa haddaba marka isleegtii. Isleegtii waynu xalinaynaa. Labadani waa isku mid. Xa iyo laba xa haddii la isku geeyo maxay noqonayaan? Saddex xa bay noo noqonayaan, waayo xadaa horgala waa halaa u qarsoon. Haddaynu isu geyno halkaa iyo labadaa waa saddex, labada xana mid baynu ka soo qaaday, saddex xa. Markaa saddex xa ayaa waxay la eg tahay 15. Saddex xa waxay la eg tahay maxay? 15. Si aynu xa u helno maxaynu yeelaynaa? Dhinac kasta waxaynu u qaybinaynaa saddex baynu dhinac kasta u qaybinaynaa. Dhinac kasta waxaynu u qaybinaynaa saddex. Saddex saddex marka loo qaybiyo maxaa inoo hadhaya? Xa bay noo soo hadhaysa. Markaa 15 haddaynu saddex u qaybinana waa shan. Marka tiradii waa maxay? Tiradii waa shan. Marka haddaynu hubinno maxaa layna yidhi? Labanlaabka tiro, maxaan dhahdaa, laba tiro ayaa madoortoodu waxay ahayd 15. Ta yari xa bay ahayd, ta weyna tan oo laba lagu dhuftay bay ahayd. Intaasaa waxay inoo leekayd maxay? 15. Xada qiimaheyga waan haysanaa halkaa, xa inoo dhig, shan inoo dhig. Xadana qiimaheyga waan haysanaa halkaa, shan inoo dhig. Intaasa waxay leeg tahay maxay? 15. Halkani waa shan baan ku haysanaa. Laba waxa marka shan lagu dhufto waa imisa? 10 weeyaan. Haddii 10 loo geeyo 10 shan waa 15. 15na maxay inoo leegtahay markaa? 15. Saasay kafaddii ay labadoodii isku leekaadeenoo saasay xisaabteeni maxay ay sax ku noqonaysaa markaa. Baynu kafaddii eegna markaa, xaggaa 15 bay noo yaalla, xaggaana maxay noo yaalla? 15 bay noo yaalla. Miisaanka labadii way isleekaadeen markaas. Marka waxa weeye isleegyada masalooyinka qaabkaasaad u dhisaysaan. Waxaynu xiisada kusoo gebagabeyneynaa masale markaad doonayso, ma garanaysa, inaad fahanto. Kow, maxaad samaynaysaa? Marka hore masalada akhri, ka bogo waxay ku saabsan tahay iyo waxaasoo dhan eeg. Markaad masaladii intaa eegto, doorsoome kaaga taagnaada shaygan kaa maqan, doorsoome kaaga taagnaada dooranaysaa. Markaad doorsoomihii doorato, isleegtii baad dhisaysaa. Markaad isleegtii dhisto, aakhirka maxaad samaynaysaa? Waad xalinaysaa. Casharkeenna intaasaa maxaan idhahday u noqonaya gundhi u noqonaya. Isleegyada qaabka loo xaliyana iyagana waynu baranay. Intaynu xiisadda xigto kulmi doono, waa Macalin Maxamed oo idinle asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waagii baryaba.